الله يا ربي.
Noqdo selka unuga aad ka samaysan tahay laftiisiiba maanta cilmi kaamila ah. Meel uu Ilaahay kitaabka Ilaahay waa la isku caayaa iminka, hebel waa caqlaani. Meel uu Ilaahay kitaabkiisa uu ku dhaleeceeyo yidhi qofka caqligiisa isticmaalaa waa dhaleecaysan yahay, kitaabka Ilaahay kuma jirto subxaanahu wa tacaala. Halka markaa la leeyahay hebel waa caqlaaniyo, halkii madxiga qadxiga looga dhigayo, halkii ammaanta cayda looga dhigayo, waxay ahayd in la yidhaahdo hebel waa hawaa'i, hawadiisuu raacsan yahay. Waa shaydaankaa nafta laabtu afuufaya shaydaanku. Markaasa wuxuu ku leeyahay warsan waa gaal kuba qurux badan, iga daaya baashoo, Ilaahayna waa kafuururaxiime, aynu iska noolaana ilmaadeeraya. Aayaddaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana, dhegeyso. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu wadnay barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee bisha Ramadaan 1436-ka hijriga, 2015-ka miilaadi ah. Waxaynu maanta qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, sunnatullaahi fi lfitnati waalibtilaa, qaanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku aadan fitnada iyo ibtilaaha. Alfitna markaynu af Carabi aynu eegno, waxaa la yidhaahdaa markay Carabtu dhagxanta ay soo guranayaan, dhagxanta ay ka filayaan inuu dahab ku jiro, dab baa la geliyaa, waa la shidaa, waa la shidaa, waxa laale wixii aan dahab ahayn dabku raacaa, wixii dahab ahna ama macdan asal ahna wuu hadhaa. Halkaasaa markaa waxay odhan jireen fatantu dahaba, dahabka waan shiday oo waan shiilay, dab baan geliyey bay odhan jireen. Wixii dhagaxaa dahabka ee saaranaya ee aan dahab ahaynin dabkaa qaadan jiray oo reebi jiray. Alibtilaa isaguna waa imtixaanka, waa ikhtibaar, waa qof imtixaan gelahaya. Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala aadamaha markuu abuuray, qawaaniinta uu Ilaahay u soo dejiyey ee uu ku dhaqaya basharka, muslim iyo gaalba, waxaa ka mid ah alibtilaa, alimtixaan, alfitna, in la isfitneeyo, in la is-imtixaamo oo darajooyin kala duwan leh, sida aynu ka sheekayn doono. Imtixaanka aadamuhu Xagga Ilaahay uu kala kulmayo inta uu nool yahay, gaal iyo muslimba, faasiq iyo caabidba, waa labo imtixaan. Mar khayrkaa lagugu imtixaamay, marna shar ayaa lagugu imtixaamay. Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Wanabluukum, waan idin imtixaamay buu Ilahay, ikhtibaaru. Maxaan idinku imtixaamay buu yidhi? Bishar, shar waan idinku imtixaamay buu yidhi, cudur, gaajo, colaad, nac, nacayb, qax, engeg, dhulka engega, cirku Ilaahay samada subxaanahu wa tacaala, colaad waa shar. Wanabluukum bishari, shari waan idinku imtixaamay buu yidhi, waalkhayri, khayrna waan idinku imtixaamay, barwaaqo, caafimaad, dhalinyaro, xoolo, ubad, deganaansho, cilmi, aftahanimo, intuba waa khayr. Innaga waxaa si dadban inoogu jira imtixaanku inuu yahay uun waxa xun, oo waxa hebel wuu bukaa, imtixaan baa ku maqan baad odhanaysaa. Hebel ubadkii baa ka dhintay, waxaad leedahay imtixaan buu ku jiraa. Laakiin hebel waa loo nimceeyo, barwaaquu ku jiraayo, waa caafimaad qabaayo, waa dhalinyaro, dhabarkiisu waa adag yahayo, odhan maysid imtixaan buu kaas uma haysano. Laakiin Ilahi wuxuu ina leeyahay labadaba waa idinku imtixaamaya. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan, labadaba waan idinku imtixaan, wa ilayna turjacuun, xagga Allahna yowma alqiyaama loo wada noqonaya. Qaala Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu, isagoo aayaddaa fahmay, wuxuu yidhi: buliinaa bidaraa'i fasabarnaa wa buliinaa bisaraa'i falam nasbir. Waxaana lagu imtixaamay buu yidhi cidhiidhi iyo adayg, waan u dulqaadanay buu yidhi. Markiina lagu imtixaamay buu yidhi barwaaqo iyo khayraadka, waa dulqaadan weynay. Cumar markaa aayaddaas u fahmo, wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun, Cumar radia allaahu canhu labadaba u fahmay. Khayrkana in laysku imtixaamo waa fahmay, sharkana in laysku imtixaamo waa fahmay. Anwaacda uu leeyahay imtixaanka sharka oo laysku imtixaama waxa uu leeyahay anwaac iyo darajooyin. Ilahay muxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir الsaabiriin aladiina ida asaabathum musiibaة qaluu ina lilahi waina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaat min rabbihim waraxma waulaa'ika hum almuhtaduun. Walanabluwannakum buu Ilahay, waan idinku imtixaamay oo waan idinku imtixaamay bishayin, in yar oo ka mid ah, min alkhawfi, cabsi, waaljuuci, gaajo, wanaqsin min alamwaali, xoolahon cidhiidh idinka geliyo, waalanfus, nafaha aad jeceshihiin oon in ka mida qabto, waathamaraati, midhaha oon cidhiidhi idinka geliyo. Shantaasiba waa anwaacu shar, waan idinku imtixaamay buu yidhi. Wabashir asaabiriin, shantaa nooc ee imtixaankaa ah cidda ay ku dhacda ee dulqaadata, wabashir saabiriin, u bishaaree duulka sabrka ee dulqaadka leh. Aladiina idaa asaabathum musiibatun, kuwa markay musiiba haleesho isla markaaba la soo boodee yidhaahda inaa lilaahi, Ilaahay baana leh, wa inaa ilayhi raajicuun, isagaanu u noqonan. Ilaahay waa ammaano, wuxuu yidhi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, kuwaa duco xagga Allah iyo raxmo iyo naxariis xagga Allah ka timid ayaa korkooda degtay. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaasaana ah kuwii hanuunay. Idan dulqaadkaas iyo sabirkaas iyo dhibaatada intaa leeg ee qofka aadamaha ah ku dhacday, qofkii kala hor yimaado sabri iyo dulqaad iyo adkaysi, waxaa ku dhacay ammaan Allah, duco Allah, naxariis Allah ayuu Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha kale imtixaanka uu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ee qaanuunka Ilaahay ah, ziinat dunya, quruxda adduunka lafteedu waa imtixaan. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwakum ayukum axsanu camala wainaa lajaaciluuna maa calayha saciida juruza. Inaa jacalnaa maa cala alardi, dhul korkii wax saaran oo dhan waxaan ka dhigay buu Ilaahay yidhi ziinatan lahaa, qurux dhulka aan ku qurxinayo ayaan idinka dhigay buu yidhi Allah.
Waanan idinku imtixaamayaa buu yidhi. Ziinada dhulka dul saaran, ama ha noqoto ubad ama dumar ama dhabar ama dhaban ama adduun ama xoolo ama cilmi ama darajo ama fardo ama geel ama barwaaqo iyo dhul, wuxuu doono ha noqdo, waan idinku imtixaamayaa buu. Waxaan idin imtixaamayaa buu yidhi ayukum axsanu camala, keenibaa camalkiisu ka kale uu ka wanaagsan yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Kadalika waxyaabaha kale la isku imtixaamayo adduunkan intaynu joogno waxaa kow ka ah altafaawuta fii ma baynahum. Adduunkan la isku tafaawutayo waa maxay? La isku tafaawutayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudraddiisa way ahayd inuu dadka xagga adduun ka wada simo ama saboolka ka wada simo, laakiin Ilaahay xikmaddiisu sidaa may noqon. Ilaahay wuxuu qadaray oo uu qoray dadka inuu kala duwo, kan yaroo aqoona siiyo, kan yaroo xoolaa siiyo, kan yaroo aftahanimo siiyo, kan yaroo weji yaroo qurux badan uu siiyo, kan yaroo muruq wax ku jabsada uu siiyo. Ilaahay saasuu inoo kala qaybiyey. Markaasuu yidhi wada noolaada, waana isku kiin eegayaa bal sida aad tihiine. Darajooyinkaa adduunka lagu kala yahay iyo aqoonta lagu kala yahay iyo cilmiga iyo iimaanka lagu kala yahay Ilaahay ina kala fadilay, uu qaarna u badiyey qaarna ku yareeyey, ayaa lafteeda imtixaanu. Ilaahay wuxuu ina leey subxaanahu wa tacaala wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard. Ilaahay dhulka korkii miyaanu khaliifa idinka dhigin? Markii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay abuurayey, miyaanu khaliifo Aadan iyo ubadkiisa dhulka uga dhigin? Wa huwa aladii Ilaahay waa kii jacalakum idinka yeelay khalaa'ifa alardi hee warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat liyabluwakum fii ma aataakum ina rabbaka sariicu alciqaab wainahu lagafuuru raxiim. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi, Ilaahay dhulku khalafuu idinka dhigay. Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat, Ilaahay waa idinkala darajooyinkiini waa kala qaaday, waa idinkala sarraysiiyey buu Allah subxaanahu wa tacaala. Caalim jaahil, hani faqiir, mariid saxiix, acmaa basiir, akam mutakalim, intiiba Ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Qaybintaa marka Ilaahay uu idinkala qaybiyey buu Ilaahay waxa uu leeyahay wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi, dhulku Ilaahay khaliifa idinka dhigay hee warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaat. Limaada? Ilaahay muxuu saa u sameeyey? Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Liyabluwakum fiima aataakum, inuu idinku imtixaamo. Maxaa la leeyahay markaa? Hanigii Ilaahay uu adduunka uu siiyey ma noqonaya hani shaakir ah, mid mahad celiya oo Ilaahay u mahad celiyo oo garta inuu khayrka ka mahad celiyo ma garan? Kow, saboolku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saboolka ka dhigay miyuu garan inuu sabro? Liyabluwakum, Ilahay waa isu keen imtixaamaya subxaanahu wa tacaala, yo nin walba halkaa ayuu Ilaahay marinaya. Kadalika waxyaabuu Ilaahay inagu imtixaamaya waxaa ka mid ah ashadaa'id, inaynu adduunkan aynu joogno dhibo fara badan intaynu ku noolnahay inayna soo maraan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra Allahi qariib. Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala isagoo mu'miniinta la hadlaya, ma waxay idinla tahay inaad janno sidaa ku gelaysaan iyada oo aanay idin soo marin ummadihii idinka horreeyey wixii haleele ee taabtay ee maxay ah? Dhib, dhibaato. Dhulka Ilaahay miyaanu la gureen? Xataa yaquula arasuulu, dhibtaasi ilaa ambiyada Ilaahay bay taabatay. Nebigaa odhanayaa waaladiina macahu, kuwii nebiga rumeeyeyba iyaguna waxay leeyihiin mataa nasrullah, guushii allena loogu ballan qaaday waa goorma? Alaa ina nasra Allaahi qariib. Waa shiddo iyo xanuun, waa kar iyo kurbad kaga dhawaajisay ambiyada Ilaahay inay adkaysan waayaan iyo mu'miniinta ambiyada la socoto markay cidhiidhigu uu ku batay inay yidhaahdaan Ilaahayow guushaad noogu ballan qaaday aawe. Innagu halkee baynu maanta joognaa? Innagoon ambiyana ahayn, saxaabadii nebiyada la joogana aan ahayn, markay shiddadu kugu badato ee nolosha cidhiidhi lagaa geliyo, xagga arsaaqda, xagga ubadka cidhiidhi lagaa geliyo, Xagga oorida cidhiidhi lagaa geliyo, xagga caafimaadka cidhiidhi kaa galo, xagga ku noolaanshaha bulshada cidhiidhi kaa galo, nolosha soo saarideedii cidhiidhi uu kaa galo, ee shiddadu ay kugu badato, ee diinta Ilaahaa aad ku dhegan tahay lagugu dhibo, ee maalin walba dhegahadal iyo dhayaldhayalsi diinta aad ku dhaqmaysid loo geysanayaad arkaysid, muslim maalin walba dhiiggiisa la daadinayo, maalin walba muslimad cirdigeeda la hadkayo, maalin walba dhul muslimoo la gumaysanayo, dhiig muslimoo maalin walba cidla ku daadanaya. Waxaasoo dhan marka aad aragtid ayaa keliga adoon ishayn baa marmar waxaad odhanaysaa: Ilaahu guushaadii aawe? Ilaahayow guusha dadkan adigu miyaanay dadka addoomahaagii ahayn? Kitaabkan miyaanu kitaabkaagii ahayn? Nebigan ay dadkan raaceen, nebigan adigu u soo diratay, rasuulallahi miyaanu ahayn sala Allahu calayhi wasalam? Waa shidde iyo kurbad ku qabanaysa. Nebiyadii kaa horreeyey baa ku dhawaaqo, Ilaahay Qur'aanka ku qoray, adiguna dareenkaa dareen la mida aad odhanaysaayo. Markaasuu Ilaahay kugu u jawaabay, ambiyadana waa u jawaabay. Jawaabtaasna inaga waa inagu socotaayo: alaa ina nasra Allaahi qariib. Adigu ku sabir oo ku adkayso imtixaanka nolosha oo dhan ayaa halkaa maxaytoley ku jira. Kadalika waxyaabaha soo hoosgelaya ibtilaaga waxaa ka mid ah aladaa, in la isdhibo, xanuunku taabto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay subxaana: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu adan kaiira wain tasbiruu watattaquu faina dalika min cazmi alumuur. Latublawunna fii amwaalikum, xoolihiina waa laydinku ikhtibaaray oo waa laydinku imtixaamay. Abubakr Sidiiq radia Allaahu canhu wa ardaah tujaarta ugu waaweynee Maka ayuu ahaa, ganacsatada ugu waaweynee Maka joogta ayuu ahaa. Xoolihiisii oo dhan fii sabiili illaahi buu u horay, rasuulullaahi buu ugu hiiliyey sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamedna abaalkaas ma iloobin sala Allahu calayhi wasalam. Maalintii uu sakaraatulmowtka nebigu jiifay sala Allahu calayhi wasalam, qof walba yaanu ii soo gelin buu yidhi, albaab walba iga xidha, albaabka Abubakr Sidiiq mooyaane. Abubakr ii soo geliya buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, lianna wuxuu ku ag istaagay carabkiisa, wuxuu ku ag istaagay qalbigiisa, wuxuu ku ag istaagay addimihiisa. Markii loo baahday xoolihiisana, yaa rasuul Allah iga qabo buu yidhi. Maalin baa Abubakr, Cumar baa wuxuu yidhi, waxa aan la baratamay oon isaga la baratam buu yidhi Cumar, rasuul Allahi baa xoolo dacwadiiyo diintii ugu baahday, wixii adduun aan haystay intaan laba u qaybiyey ayaan barna reerka uga imid buu yidhi, barna Nebi Maxamed u keenay sala Allahu calayh wasalam. Abuubakarna wuxuu hayoo dhan buu soo qaaday, wuuna weydiiyey buu nebigu sala Allahu caleyh wasalam: Cumarow, reerkii maxaad uga timid? Waxaan ku yidhi buu yidhi, haaf baan uga imid, barh baan uga imid, barhna waa keenay. Abubakarow, adna maxaad ka timid? Waxaan hayba rasuulallahi waan kuu keenay buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Cumar baa maalintaa wuxuu ku dhaartay abid noloshiisa inta ka dhiman inaanu khayr marnaba kula baratamin Abubakr Sidiiq. Latublawunna fii amwaalikum, war xoolihiina waa laydinku ikhtibaaray, oo xoolaha laftiisa ilan Ilaahay baa inoo sheegay: watuxibuuna almaala xuban jama. Xoolaha waad jeceshihiin. Qofka ku yidhaahda anigu adduunka ma jecli, beenaala dheh. Qof aan adduun jeclayni ma jiro, naf aan xoolo jeclayni adduunka ma jirto. Ilaahay baaban inooga sheegay, wuxuu inagu yidhi: watuxibuuna almaala xuban jama, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Inaynu jecelnahay, aynu meel fiican ka soo toosno, wax fiicanna huwanno, wax fiicanna korno, Ilaahay waxuu Ilaahay inagu abuuray subxaana. Laakiin marmar qaarkood ayaa wixii aad jeceshahay ayuu Ilaahay imtixaan kaa gelinaya, kugu cidhiirinaya, kugu qabanaya, kaa fogeynaya, dib kaaga dhigaya, si uu ogaado ma dul qaadani oo ma sabri, diintaadii ma waxbaa iska bedeli, mise waxaad odhan doontaa sida gaaladu ay yidhaahdaan: "Why me?" Muxuu aniga waxaan iigu dhacay? Gaalku markay musiiba ku dhacdo wax kale ma yidhaahdo, afkuunbuu kala qaadaa: "Why me?" Maxay aniga waxaan iigu dhacayaan? Amaa mu'minku, sida aynu soo sheegnay, aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilah. Hadduu xoolaha musiiba kugu dhacdo, xoolaha Ilaahay baa leh. Hadduu ubadka kaga dhaco, ubadka Allaa leh. Leesh? Lanna Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala qofkii uu ku xidhan yahay. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum, naftiina waa laydin imtixaami. Walatasmacunna, waxaad ka maqli doontaan, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwii ahlu kitaabka ahaaye idinka horreeyey, Yahuud iyo Nasaaro ahaa, wa min aladiina ashrakuu, iyo kuwa gaaloobayba waxaad ka maqli doontaan. Qurayshuna lama hadlayo, saxaabadii Nebi Maxamed lama hadlayo sala Allahu calayhi wasalam, ha ku soo daadego aayaduhu, laakiin ilaa yowmi ddiin buu Ilaahay la hadlaya ciddan joogto. Oo Ilaahay waxa uu innagana uu ina leeyahay: Kiristanka maanta jooga, Yahuudda maanta joogta, kuwa dabka caabuda, kuwa dhagxanta caabuda, kuwa lo'da caabuda, waa wada mushrikiin. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: Innaga lafteenna ahla kitaabka idinla noolna hadal adag waad ka maqli doontaan iyo dhib, kuwa mushrikiintaana waad ka maqli doontaan buu yidhi. Wain tasbiruu, maxaad ku waajihiye? Waa maxay cuddada aad haysataa aad kaga baxaysaa? Kow, wain tasbiruu, dulqaad, watattaquu, Ilaahay aad ka baqdaan, faina dalika min casmi alumuur. In allaale intaa dhegahadal iyo cay iyo dacaayad meediyada ka socota ee marmarka qaarkood ahla kitaabka, yahuud iyo nasaara, mushrikiinta keliya aan ahayne, muslim dhoohan oo waxba aan ogeyn oo cajaladda iyo maanka beri hore inta laga xaday loogu soo duubay inuu islaamka wax ka sheesheega, isaguna kuwaana waad ka maqli doontaa oo kula magaca oo kula midaba oo ina ayadiisa taqaanid ood reerkiisa iyo qabiilkiisa aad taqaanid oo muslimiinta maalin walba caayaya, isna waad arki ama telefishinka wax ka leh ama joornaalada ku soo qoraya. Intaa lafteedaba waynu arkanaa. Intaasoo dhan Ilaahay wuxuu yidhi mu'min haddaad tahay maxaad ku waajahdaa? Waa imtixaane. Wain tasbiruu, adkaysta, dulqaata, watattaquu, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Intaa qofku Ilaahay uu siiyo, faina dalika min casmi alumuur, waa arrimaha Allah subxana agtiisa qiimaha ku leh noloshana lagu waajaha buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Qaanuunka ibtilaaga ah cid ka maqani ma jirto, cid walba wuu haleelayaa. Bal rasuulullaahi wuxuu inoo sii sheegay sala allahu calayhi wasalam sida Ilaahay loogu kala dhow yahay ayaa imtixaankana loogu kala badan yahay. Rasuulullahi xadiis wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam can Muscab wa Sacdin can abiihi radia allahu canhuma, xadiidku Tirmidi buu ku jira. Waxa uu leeyahay nebigu sal slam, nin baa nebiga weydiiyey: ayu nnaasi ashaddu balaa'an? Nebi Maxamedow sala allahu calayh wasalam, aadamaha dadka buu yidhi kee loogu imtixaan badan yahay, kee loogu dhib og yahay buu yidhi. Dhegayso, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: alambiyaa, ambiyada Ilaahay baa adduunka loogu dhibaa. Oo waxaaba is odhani maskaxda wuxuu ku siin Ilaahay baaba doortay, malaku Jibriil baa waxyiga loogu soo dhiibaa, Ilaahay baa aadamaha ka doortee, maxaa loo dhibayaa? Ninkaas rasuulullaahi wuxuu weydiiyey Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, aadame kee ugu dhib badan? Kee ugu dhib badan maaha, kee loogu dhib in la dhibo loogu badan yahay oo Ilaahay aada u imtixaamaa? Wuxuu yidhi alambiyaa, ambiyada Ilaahay baa ugu dhib badan. Oo waxaad maqlaysaa nebi Ilaah subxaanahu wa tacala cirdigiisa iyo sharaftiisa wax laga sheegay. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. نبي الله موسى oo xishood badnaa oo maradu jirkiisa weligii aanay ka dhicin oo aada isku asturi jiray ayay wax aada ogeed ay ka sheegeen. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ambiyada Ilaahay baa ugu dhib badan. Waxaa ku xiga buu yidhi alamthala faalamthal, hadba sida nebiga loogu dhow yahay saalixiinta, awliyada Ilaahay, dadka Ilaahay ka baqa, dadka Ilaahay ku xuran, dadka baaqa diinta wada, dadka mujtamaca waxtara, dadka saboolka kor u soo qaada, kuwaasaa iyagana ambiyada Ilaahay ku xigo, kuwaasaa iyagana la imtixaamaa buu yidhi Allah subxaanah. Xadiidkii wuu sii wada, wuxuu yidhi yubtala arajulu calaa xasabi diinih, qofka waxaa lagu imtixaamaa hadba diintiisu inta ay leeg tahay. Fain kaana fii diinihi sulban, haddii diintiisa qof ku dhegan yaho, diintiisa uu ku adag yahay, ishtadda balaa'uhu, imtixaanka la qabtaa waa ku adag yahay. Wain kaana fii diinihi riqatun, hadduu diintiisa ku dabacsan yahay, waa qof diin adag aan haysanin, rasuulu llahi sala allah slam waxa uu yidhi ibtuliya calaa qadri diinihi, qof walba diintiisu inta ay tahay ayaa lagu imtixaamaa. Axad culamadii saalixiinta markaa waxaa la weydiiyey radia allaahu canhu wa ardaa, qofka adduunka ma loo makiniyaa inta aan la imtixaamin? Markaasaa wuxuu yidhi haddaad aragtaan qof aan la imtixaamin oo haddana madax ah oo haddana ummadda horkacaya, fattahimuuhu fii diinihi, diintiisa calaamad su'aal saara buu Imaamu Shaafici radia allaahu canhu ardaa. Oo qofka waa in sida dahabka loo shiilo loo shila ummadda iyo bulshada iyo cid waliba aragtaa inuu waxaan u wadaa inay dhab ay ka tahay, afka wuxuu ka sheegaya in aanay maxay tole ahayn. Waxa qodobka ugu dambeeya waxa weeye imtixaankaasi mu'minku khaasu maaha, gaalada laftooda waa la imtixaamaya. Ilaahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala wamaa arsalnaa fii qaryatin min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waالdaraa'i lacalahum yadaracuun ثuma badalnaa makaana sayi'ati alxasana xataa cafow وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Waxa uu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala, tuulo walba waxaan u diraa iyo magaalo walba waxaan u diray buu yidhi nebi ambiyada Ilaahay ka mida subxaanahu wa tacaala. Dadkeedaas muslim iyo gaalba dhib iyo dhibaataan ku imtixaamay buu yidhi. Dantaan ka lahaana waxa weeyaan lacallahum yadaracuun, oo markay abaartu dheeraato ama roobku go'o ama dhulku engego ama dhibaata dhacdo, danta Ilaahay uu ka leeyahay waa maxay? Lacallahum yadaracuun. Waxa uu leeyahay intay fooda dhulka saaraan, gacmahana kor u qaadaan, may ii soo noqdaan oo i baryaan oo yidhaahdaan: Rabbow, dhibtu xaggaaga maahee, dhibtu waa xaggayaga, ha nagu qabanin cadaabta aad nagu haysid, dembigaanu la nimid awgii ha nagu qabanin. Qaanuunkaas waa qaanuunkii ibtilaha iyo imtixaanka iyo fitnada, ilaa yowma alqiyaamahana waa soconayaa. Wsala allahuma wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله يا رب.
Ka caqligiisa isticmaalaa waa dhaleecaysan yahay, kitaabka Ilahay kuma jirto subxaanahu wa tacaala. Halka markaa la leeyahay hebel waa caqlaaniyo, halkii madxiga qadxiga looga dhigayo, halkii ammaanta cayda looga dhigayo, waxay ahayd in la yidhaahdo hebel waa hawaa'i, hawadiisuu raacsan yahay. Waa shaydaanka nafta laabtu afuufaya shaydaanku. Markaasa wuxuu ku leeyahay warsa waa gaal kuba qurux badan, iga daaya baashoo, Ilaahayna waa kafuururaxiime, aynu iska noolaana ilmaadeeraya. Aayaddaa Ilahay wuxuu yidhi subxaana, dhegeyso,